15 yaşındaki genç kızın adını ilk kez sosyal medyada
Ma runba gabadha yaroo da'deedu tahay 15 jir, laguna magacaabo Melissa, inay isu dishay taageerada mid ka mid a kooxaha fanaaniinta ee ka dhisan Koonfurta Kuuriya? Muxuu yahay hadallada murugada badan reebay ee ay soo dhigtay baraha bulshada, khaasatan Twitterka, xilli ay tilmaantay aabaheed inuu yahay mid arxan daran, aadna u necbiyada, xilli gebi ahaanba uu isagu tilmaamay markii ay dhimatay kadib inay isticmaashay amaba isku dishay bistooladii uu sitay? Mase laga yaabaa isagu inuu ka dambeeyo sheekadan? Maxaase dhexda ka soo geliyay sheekadan oo ka dhacday Turkiga mid ka mid a xidigaha kooxda BTS ayaa ninka la yidhaahdo Suga? Intaas iyo xogo kaloo aanad ka ogeyn sheekadan ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena maanta, oo balse ka hor inoo like gareeya muuqaalka, subscribe channelka kusoo biir YouTube-keena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
Set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock.
Taageerayaasha jecel kooxaha K-popka ayaa aada u batay 10kii sane ee u dambeeyey caalamka iyo qaaradaha kala duwan ee adduunka labadaba, xili la qiyaasay saacadiiba inay kusoo biiraan taageerayaal ka badan 30,000 oo qof safafka kooxaha ka dhisan dalkaasi, sida Seventeen, Stray Kids, Twice, Blackpink, SHINee, EXO iyo BTS intaba. Middan ayaa sababtay inuu si weyn u kaco ama adduunka looga barto dhaqanka iyo cultureka Kuuriyaanka, gaar ahaan Koonfurta Kuuriya. Ma aha keliya waxaa baray fanaaniinta dhaqamadaasi waddankaasi leeyahay, balse sidoo kale waa samaynta ay sameeyaan musalsalaadka waalida ah ee dalkoodu leeyahay, martigelinta ganacsiyada caalamiga ah iyo ciyaaraha.
없을 테니까.
Kobacaas iyo fiditaanka intaasi leeg darteed ayaa waxau keenay inay helaan kooxahan K-popku dad jecel, qaar neceb iyo kuwa dhexdhexaadka ah gebi ahaanba ficilada ay samaynayaan. Waxaana dabagal badan kadib la ogaaday dhallinyarta da'dooda ka hooseysa 25 jiradu inay u badan yihiin taageerayaasha kooxaha Koreyaanka ama K-popka iyo sidoo kale daawashada musalsaladooda. Wadamada qaar ay ka dhaxayso siyaasad iyo nacayb Koonfurta Korea ayaa faafiyey kooxahan K-popku inay gebi ahaanba gudbiyaan mabda'yo aan qurux badnayn, sida inay taageerayaashooda si fudud uga dhaadhiciyaan diintooda, dhaqankooda iyo ficil waliba oo iyaga u gaara. Si la mid ah waxaan odhan karnaa waxay saameyn buuxda ku yeelatay waddamada Islaamka ah sheekadani, xilli weliba la sheegay inay jiraan kooxo K-pop ah oo wax ka sheegay Ilaahay amaba diinta Islaamka. Waanay jireen oo waa xaqiiqa midaasi, balse runtii ma ay wada ahayn K-popka oo dhan. Sidaasi oo ay tahay, waxaa jira dad u arka carruurtoodu amaba dhallinyaradooda inay daawadaan muusiga Koreyaanka ama musalsaladooda inay ula mid tahay inay daawadaan kuwa caalamka kale iyo waddamada kale, halka qaarna ay aamineen waxyaalahaas gebi ahaanba cadaadis daran ay saareen. Waxaana ugu weynaa dhanka waddamada Islaamka ee arrintaasi kasoo horjeestay waddanka Turkiga oo olole diineed iyo ra'yi isweydaarsi culus lagaga sameeyey amaba lagu dhaleeceeyey K-popka, gaar ahaan barnaamijka caanka ee Turkiga ah ee la yidhaahda Yeni Akit. Weliba waxaa ka mid ahaa kooxaa sida gaarkaa diiradda loo saaray amaba loo bartilmaameedsaday BTS iyo Blackpink, iyagoo yidhi xataa waxay gudbinayaan dhaqanka maguursatada ama in qofku ku weynaada isagoo aan guursan, maadaama xubnaha kooxahan ee laahada ay single yihiin oo aanay guursan. Taas oo keentay waalidiinta Turkiga ah inay si adag uga dagaalamaan carruurtoodu inay daawadaan fanaaniintan amaba musalsalaadka Kuuriyaanka ah. Waana wixii helay amaba ay u dhimatay Melissa oo ah mid ka mid a taageerayaasha kooxda BTS sannadii 2020kii, xilli oo qoraal ay soo dhigtay Twitterku noqday midkii gabi ahaanba ugu saameynta badnaa adduunka intii uu jiray K-popku amaba laga hadlo.
봄의 정원에 핀 너를 닮은 꽃.
Melissa oo ahayd muwaadina Turkiya, ahaydna taageero si weyn u jecel kooxaha K-popka, gaar ahaan BTS, sidoo kalena ku aalay daawashada musalsalaadka Koreyaanka, ayaa isku dishay bastoladii aabaheed kadib markii ay kala kulantay cadaadis aan caadi ahayn, sida dhaleecayn, aflagaado iyo jirdil isdabajooga, sida ay ku xaqiijisay barteeda Twitterka ka hor intii aanay dhiman. Haddaba qoraalka ay soo dhigtay Twitterka oo runtii aada u falxun, u murugo badan, gebi ahaana ay adagtahay inaad dhegaysato, ayaa u dhignaa sidan.
Haddii aan caawa dhinto, ogow waxa ay dilay aabbahay, maxaa yeelay waa uu necab yahay ilaa xad. Ima ogola inaan farxad dareemo. Mar kasta waa uu i dilayaa, wuxuuna iga burburinayaa wax kastoo aan xiiseeyo. Maxaan sameeyaa talow hadda? Yaa Allah, iga badbaadi aabbahay, protect me from my father. Waxaan dareemayaa cadaadis oo dhan Yoongi. Si aanan u cabsanaynin dhimashada ayaan sidoo kale uga baqanayaa aabbahay hadda. Maxay midani talow igu dhacaysaa? Melissa aabaheed wuxuu ahaa sarkaal ciidan, manuu jeclayn musalsalaadka Koryaanka iyo heesaha K-popka intaba inuu ku arko gabadhii soo daawanaysa. Waana sababta aan odhan karno mar kasta wuu u dilayay, wuuna uga burburinaya wax kastoo ay xiisaynayso amaba ay ku madadaalato. Sidoo kale waxaa macquula daqiiqad kasta inuu jirdili jiray, kanana kulmi jirtay cadaadis aad u daran, sida gebi ahaanba ay ku soo qortay baraheeda bulshada. Balse waxaa yaab lahaa qoraal kastoo ay ku soo qorto Twitterka ama sidoo kale comments-yada ay ku qorto, waxay ku daraysay "Yoongi waan cabsanayaa." Yoongina waa mid ka mid a xidigaha kooxda fanaaniinta ee BTS iyo ninka la yidhaahdo Suga. Iyadoo malaha isle ha kaa celiya aabaha, una malaynaysa inuu comments-keeda maruun arki doono amaba jawaab uu ka soo siin doono Twitterka. Sida la sheegay, da'deedu waxay ahayd markaasi 15 jir, manay lahayn maskax ku filan oo aada u weyn marka loo eego qof yar oo gebi ahaanba ku dhashay qurbaha, da'ahana jira 15 oo qudha. Waana sababta diiqada intaa leeg ay ugu dareemaysay in laga joojiyo musalsalaadka ay daawan jirtay iyo heesaha kooxaha ay taageerto wakhtigaasi, xilli weliba 2020-kii oo ku beegeen wakhtiga ay dhacaysay dhacdadani BTS showyo iyo bandhigyo cajaa'ib ay ku qabsanayeen caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena ay ka mid ahayeen wadamadii laga mamnuuca inay soo galaan kooxaha K-popka oo dhan oo ay ka mid tahay BTS gudaha Turkiga, kadib markii laga fidiyey dacayada aada u daran iyo inaanay ahayn dad wanaagsan. Midaas oo aan odhan karno gebi ahaanba waxay ku dareemeen cadaadis aan caadi ahayn taageerayaashii ku sugnaa gudaha dalkaasi Turkiga ee jeclaa K-popka iyo kooxaha sidoo kale BTS labadaba. Waana midda gebi ahaanba ay dareentay gabadhan yaree la yidhaahdo Melissa. Mar kale Melissa iyadoo cabsi iyo baqdin ka muujinaysa aabaheed iyo dhibka uu geysanayo ayay kusoo qortay Twitterka: "Waan ogahay ma raba aabbahay inuu gacantiisa igu dilo, balse wuxuu ii sheegay marar badan inaan isdilo anigu. Wuxuu igu yidhaahdaa waxaa tahay qofka ugu xumaa adduunka ee aan dhala anigu," isagoo hoos ii dhigaya sababo la xidhiidha taageerada aan u hayo BTS iyo daawashada musalsalaadka. "Ma jecla inaan daawado heesahooda iyo bandhigyadooda. Marar badan waa uu ii jir dilay. Waxaan dareemay xanuun aad u daran. Markaan dhaho waan isdilayaana, wuxuu igu jawaabaa hoo qorigayga oo hadda isdil. Ayaamo yar ayaan ku ooyaya, kadibna noloshayda ayaan sii wadanayaa. Hadda waxaan dareemayaa xanuun oo dhan. Midaasina waxaan dareemayaa sidoo kale inay sax tahay. Wax badan kama fakari karo, waayo xanuunka iyo nacaybka iyo dhaawaca uu geystay aabbahay ayaa igu fiday. Aad baan u baqayaa Yoongi." Si kasta oo hadalladeedu xanuun badan yihiin, haddana waxaa mar kasta laga dareemayaa in hadalka ay u wado Yoongi oo ah Suga, mid ka mid a xidigaha kooxda BTS. Balse muxuu ka og yahay qoraal yar oo qof ciwaankiisa uu soo geliyay ama comments uu ku soo qoray? Run ahaantii waxay ahayd hadal niyadjaba iyo gebi ahaanba hadalla murugo badan, balse midani waxay noqotay mid soo habsantay.
Ada orang, dia tuh pakai sepatu biasa, flat, sepatu nyaman, tapi dia tenteng-tenteng heels 20
Saacad kadib ayay haddana kusoo qortay Melissa Twitterkeeda oo qoraal murugo badan, kaasoo laga xumaaday aragtidiisa xilli aan loo baahnayn oo aan waxba gebi ahaanba laga qaban karin. Wuxuuna dhignaa qoraalkani sidan, iyadoo asxaabteeda iyo gebi ahaanba la hadlaysaa intii dhibaatada lasoo dareentay, kana akhrisan jirtay Twitterkeeda hadba wixii ay soo geliso. Waxaan u dhignaa qoraalku sidan: "If something happens to me tonight, know that I love you." Haddii ay caawa wax igu dhacaan, ogaada inaan si xad dhaafa idin jeclaa. Waanaad mahadsantihiin dhalinyaro, in badan dhibkayga waad ila qaybsateen. Waxaan dareemayaa mushkiladaadu weyn, balse waan ka xumahay. Waxay la tahay dhibaatada oo dhani waa aniga. In yar kadib ayay haddana soo dhigtay qoraal kale oo ay leedahay: "I pulled the trigger driving."
Waxaan hadda hayaa keebka qoriga oo ah meesha haddii ay taabato gebi ahaanba xabaddu ay dhacayso. Waana markii la aqoonsaday markani inay tahay qoraalkii ugu dambeeyey amaba hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha Melissa. Sidaas ayayna isku disho ay xabadda isaga dhufatay madaxa. Daqiiqada yar kadibna waxaa soo qaatay boostiyadeedii miidiyaha oo dhan, khaasatan taageerayaasha BTS Army, xilli la tilmaamay K-popka oo dhan iyo kooxaha BTS arrintan inay ka xumaadeen kana hadleen, iyagoo ku tilmaamay cunsuriyad iyo nacayb aad u ballaadhan oo laga fidinayo. Si la mid ah waxay tilmaameen marnaba inaanu mudnayn taageere in loola dhaqmo qaabkan jirdil iyo dhibaato kale toona aanay ku habboonayn. Cid kasta ayaa ka murugootay mawduucan, waxaana ka falceliyay balaayiin qofa ku kala nool adduunka, iyagoo la murugoonaya gebi ahaanba waxaa ku dhacay miskiintaasi yar, xilli weliba ay codsadeen in aabbaha dhalay gabadhan yar dacwad lagu soo ogo si loo mariyo waajibaadkiisa, maadaama uu qayb ka ahaa dhimashadeeda haddiiba aanu isagu dilin.
Ve günün en korkunç, en acı haberi. Buse Melisa Kılıç, henüz 15 yaşındaki genç kızın adını ilk kez sosyal
Waxaana markiiba shaqo joojin lagu sameeyey sarkaalkii ahaana aabbaha dhalay Melissa, waxaana uu maxkamadda ku jiray oo kiiskoodu socday muddo ku dhow sannad, balse wuxuunbaa loo tixgeliyay waalid maadaama cid markhaati furto la waayey oo aan cidina ogeyn, keliya qoraalkeeda ay soo dhigi jirtay Twitterka mooyaane. Wax kastana qoraal iyo dhacdo rabbaani ayaa loo tixgeliyey, waxaana la yidhi midkani waa aabe, balse waxaa laga soo saaray xeer adag kaasoo tilmaamaya qofna inaan la caburin karin, aragtidiisuna ay muhiim u tahay. Waalidiintana gebi ahaanba waxaa la faray inay u daaweeyaan ubadkooda si ka qurux badan sidan oo aan jirdil iyo dagaal toona ahayn, gebi ahaanna ay la saayiraan, maadaama sidoo kale Melissa markaasi ay ahayd 15 jir oo qura. Haddaba walow ay qaaday carruurnimo gabadhan yar oo cidna aanay mudnayn inay isdisho, si la mid ah haddii ay caqli fiican lahaan lahaydna diiniyan ay dareemi lahayd ciqaabta ay leedahay midaasi xilliga aakhiro inta ay leeg tahay. Haddana waxaan leenahay jirdilka, cadaadinta iyo dhibaatada gebi ahaanba loo geysta carruurta iyo ubadka iyo dhallinyartan caqligooda ku filayni wuxuu ku kaliifi karaa mushkiladan laga soo waqsan. Midana waalidiintu waa inay uga khafiifiyaan, sidoo kalena dareemaa waxaana waa tiim yar iyo kooxa yaryar, musasalaad iyo waxyaale gebi ahaanba waqti lumisa ee maaha wax gebi ahaanba waaraya. Waana midaan soo wada marnay dhammaanteen. Waxaa jirtay waxyaala aan aad u jeclayn yaraanteennii, balse hadda gebi ahaanba aynaan qiimo u haynin ama dhayali noola muuqda.
So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with the
Adiga iyo fikirkaaga sidaad u aragta dhacdada Melissa, aabbaha Turkiga iyo ficilada oo kula kacay gabadhan yar iyo muuqaalkaad jeceshahay intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Si la mid a muuqaalka inoo like garee, kusoo biir channelkeena oo subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada xiga oo aan hubo inaanay inaba caadi ahayn, leeyihiinna xiise gaara. Mahadsanid.
Ve kameraman.